Waa soo dhameyna xafladda, saa ujeedin.
Waa salaam anagoo saan ah.
Aa kasoo dhigna xafladda maadaama xal ee kuu noqotay hadda kasoo dhignay.
Fanaanka farxadda ka muuqato ama dhoola cadeynta ka muuqato waa mid ay wejigiisa laga dheehan karo. Waa markii xafladii ay soo dhammaatay, iyadoo oo kamerada ka duubeyso youtuberada ama youtuberada aad aadka loo yaqaano ama dhanka ayaantan dambe dhanka muuqaalada ugu badan, Sharma Boy ayaa clipka ay ka duubeysaa Xayaat Kajal. Markaa si u faraxsan yahay ama farxadda ka muuqato ama dhoola cadeynta ka muuqato markii ay xafladda ay soo dhammaatay, xafladaas oo ahayd xafladii oo lagu dabaaldegayay ee Puntland, xafladaas oo si qurux badan ay u dhacday, aad iyo aad u fara badan baana kasoo qayb galay. Waxayna ahayd xafladaas xaflad ee aad iyo aad saameyn fara badan u leh ama ay bulsho aad iyo aad u fara badan ama madax aad iyo aad u fara badan ay kasoo qayb gashay. Meeshaasna waxaa lagu casuumay labadan fanaan ee Sharma Boy iyo fanaanka kale ee Maslax Mideeye, labadaas qofood oo noqday laba mataano ama laba dhanka fanka aad iyo aad iskugu fahmay waayihii dambe ama sanadada dambe. Ma jiro laba fanaan oo waqti xaadirkan ama sanadadan dambe in ay isfahmaan ama dhanka fankooda isla jaan qaadaan ama waayo qurux badan ay isla qaataan. Labadan fanaan keliya ayaa ka jirto, labada fanaan oo just ayaantan dambe ama sanadadan dambe ee aad iyo aad iskugu fahmay dhanka fanka ama waayo qurux badan isla qaadanayo, ama dadka xiiseeya ama dadka muusikadooda xiiseeya ama fankooda xiiseeya ayaa waxay usoo bandhigayaan muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ama muuqaalo qualitygooda aad iyo aad u sareeyo ama erey aan inaba aan caadi ahayn. Marka taasna waxay muujinaysaa in ay isfahanku oo shay aad iyo aad u qaali yahay. Way kala kiciyeen ama sidaa u taqaan xafladaas oo dabaaldeg ahayd way kala kiciyeen si ay u dabaaldegeen ama ay dadkii joogay xafladaas ama madaxdii joogtay ay u dabaaldegeen. Waxaana la dhihi karaa waa labada fanaan oo dejesti ka ciyaarsiin karto madaxda, sida madaxweynaha ama ku-xigeenkeeda ama dayeewo aad iyo aad u fara badan ama madax aad iyo aad u fara badan ayaa meesha joogtay si ay u dabaaldegeen ama sida ay u dhoola cadeynayeen ama sida ay mar walba dabaaldegooda ugu muuqday. Waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan. Markii xafladii soo dhammaatay ama ay xafladii dee lagu soo kala tegay, soo u dhoola cadeynayay ama ka muuqatay dhool cadeynta isaga ahaantiisa ka muuqatay ama fanaanka kale ee saaxiibkiisa aad u qurux badan bay ahayd. Waxaana la dhihi karaa waa mid just dee mar walba oo fanaanka oo dee oo waxa uu rabay ama xaflad kala kacsan ama just qarash fara badan uu ku heli karo ama dhaqaale aad iyo aad u fara badan uu ku heli karo, just ay u kala kicayso ama uu dhool cadeynayo ama uu farxad muujinayo. Midaasna waa mid just isaga maahan, waa jeebka wax loogu riday ama lacagta loogu riday. Waana qof waliba ayaana ah sida u dhool cadeynayso. Haddii ay mar walba dhaqaale fiican meel walba ay ka heli karto ama meel walba u wanaagsan ay og tahay, mar walba ayay dhool cadeynaysaa. Marka taasna waxay kuu muujinaysaa in ay dhool cadeyntaas ama ay farxaddaas ay ahayd farxaddii xafladii lagu dabaaldegaya ama sanad guurada sida u taqaan ee Puntland qabsatay. Marka waana wax qurux badan mar walba inuu fanaanka dhool cadeeyo.